Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay wakhtigaan hawada idiin soo bari jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Aamine Xasan Cawaale ah. Qodobada wararkeena ugu doorka roon wax ka mid ah: Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ayaa sheegay in dhammaanba shaqaale weynaha dalku fasax ka noqon doonaan shaqada maalinta berrito ah ee ku beegan markii ay Somaliland xorriyadeeda ka qaadatay mustacmarka Ingiriiska. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamine Sheekh Maxamuud Jirdi, ayaa soo xidhay bandhigii carwadii caafimaadka ee ka socotay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Wafdi miisaan culus ah oo ka socday xukuumadda Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Taleex ee ka tirsan gobolkaasi Sool. Wasiirka wasaaradda maaliyadda, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa odoroska miisaaniyadda 2015-ka. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa ka qayb galay kulan lagu diyaargaroobayay bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay kasoo qayb galeen culimaa udiinka dalku. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana waxaad u diyaargarowdaan faahfaahinta warkaasi. Marwada madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamine Sheekh Maxamuud Jirdi, ayaa soo xidhay carwadii caafimaadka ee ka socotay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa warbixintaasi inuu diyaariyey.
Madashan lagu xidhayay bandhigga carwada caafimaadka Somaliland oo bahda caafimaadku ku muujinaysay cududooda iyo halka ay kaga jiraan horumarka Somaliland ku tallaabsatay oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Hargeysa, waxaa ka soo qayb galay marwada madaxweynaha Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaanada aqalka baarlamanka, madaxda hay-adaha caalamiga wada shaqayntu ay ka dhaxayso wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaanba ehelka caafimaadka iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, ayaa sharaxay qorshayaasha ay sameeyeen ee lagu hagayo amuuraha caafimaadka, islamarkaana iftiimiyey horumarka bahda caafimaadku ay ku tallaabsatay muddooyinkii u dambeeyey. Saraakiisha hay-adaha caalamiga ee wada shaqayntu ay ka dhaxayso wasaaradda caafimaadka oo madasha hadallo kala duwan ka soo jeediyey ayaa sharaxay kobaca iyo horumarka ballaadhan ee uu ku tallaabsaday caafimaadka Somaliland iyo sida ay ugu faraxsan yihiin inay arkaan Somaliland oo horumar badan ka samaysay amuuraha caafimaadka, islamarkaana xukuumadda uga mahadnaqay siyaasadda cad ee ay ku hirgeliso mashaariicda caafimaadka ee ay hay-adaha caalamigii kala wada shaqeeyaan xukuumadda. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg oo ka mid a aqalka golaha guurtida ayaa bahda caafimaadka ku ammaanay dadaalka ay muujiyeen. Madaxa xafiiska Somaliland ee hay-adda caafimaadka adduunka, Doctoreyso Aasiya, ayaa si qoto dheer u sharaxday maraaxilka kala duwan ee caafimaadka dalku uu soo maray iyo sida ay ugala wada shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa ka waayo warramay maraaxilka dheer ee caafimaadku uu soo maray, islamarkaana sharaxay siyaasadda xukuumadda cad ee ay ku sifaynayso horumarka culunta caafimaadka Somaliland. Wuxuuna wasiirku iftiimiyey kulankan labada cisho ah socday in layskula soo qaatay, islamarkaana lagu gorfeeyey sidii loo ciribtiri lahaa caqabadaha hortaagan horumarka caafimaadka.
Ujeeddaduna maanta waxa weeye in hore loo socdo oo aan halkaa ka sii wadno hawsha adeegyada caafimaad ee aynu bixinayno. Waddankeennu waxa weeyaan dadaal aada u badan buu sameeyey intii Somaliland jirtay. Maalinba meel baa la soo taagnaa. Maanta meesha ugu wacnayd buu maraya. Waxaan rajaynaya inaanu ka sii durugno. Dowladda Somaliland bajetka ugu badan meelaha ay geliso ayay wasaaradda caafimaadku ka mid tahay. Waxaanu rajaynaynaa sanadka dambe inaanu ka sii bato. Waxaan rajaynayaa in uu noqdo conferencekani mid waxtara wasaaradda caafimaadka guud ahaan.
Marwada madaxweynaha Somaliland Marwo Aamine Sheekh Maxamed Jirde Aamina Waris oo soo xidhay carwadan labada cisho socotay ee caafimaadka Somaliland ayaa si qoto dheer u sharaxday xaaladaha caafimaadku halka uu maanta marayo oo ay ku sifaysay meel aada u wanaagsan oo aana ay uga mahadnaqayso wasaaradda caafimaadka siday guntiga dhiisha iskaga dhigeen inay uga soo dhalaalaan in caafimaadka dadka ay wax ka qabtaan, adeegyada caafimaadkana ay ballaadhiyaan.
Waxaan ku faraxsanay in howlwadeennada caafimaadka ee wasiirka Saleebaan, wasiir ku-xigeenka Nimco, agaasimaha guud, agaasimayaasha hay'adaha, kulli dadka shaqadaa wadaa ay shaqo aad iyo aad ummadda reer Somaliland ugu faraxsan tahay ay wadaan. Waynu wada ognay caafimaad dalkeenu marxalado fara badan buu ka soo gudbay. Ilaahay waxaa mahad ayaa Ilaahay baa iskale, maanta mar uu ka fiican yahayna ma jirto. Mahaddaa Ilaahay ka sokow, waxaa leh howlwadeenadeenna hagar la'aanta habeen iyo maalin ugu shaqaynaya, hadday siyaasiyiin yihiin, hadday dhakhaatiir yihiin, hadday howlwadeennada kale caafimaadka yihiin iyo hadday shaqaalaha wasaaradda yihiinba.
Wafdigay hogaaminaysa marwada madaxweynaha carwadan ka soo qayb galay ayaa goobgoob u dul istaagay goobaha kala duwan ee hay'adaha caalamiga, ururada iyo bahda caafimaadku ay ku soo bandhigeen adeegyada caafimaad ee ummadda ay gaadhsiiyaan. Marwada madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa shahaadooyin ku abaalmariyey shakhsiyaadka caafimaadka doorka weyn ka ciyaaray ee madashan ka soo qayb galay, iyadoo wasiirka caafimaadkana mid ka mid a kambaniyada caafimaadku uu ku maamuusay shahaado sharaf uu ku dhiirigelinayo xilkasnimada iyo dadaalka uu muujiyey muddada koobneed ee xulkaayey. Bulshada waxaa waajib ku ah inay ku xidhnaadaan xarumaha caafimaadka si ay uga warqabaan xaaladooda caafimaad. Ridwaan Akiid Caydiid Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wafdi miisaan culus oo ka socda xukuumadda Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Taleex ee ka tirsan gobolkaasi Sool. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariye Cabdicasiis Maydhaax.
Wafdigan ballaadhan ee ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee markii ugu horraysay gaadhay magaalada Taleex oo ka mid ah gobolka Sanaag ayaa waxaa magaaladaasi si diiran ugu soo dhoweeyey guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi Taleex. Cuqaasha, waxgaradka, culimaa udiinka iyo dhallinyarada degmada Taleex ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey guud ahaanba wafdigan ballaadhan ee ka socday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee markii ugu horraysay soo caga dhigtay magaalada Taleex. Wafdigan oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda nabadaynta iyo horumarinta gobollada bari ee Somaliland Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, wasiirka biyaha ee Somaliland Xuseen Axmed Cabdille, taliyaasha ciidamada booliiska iyo asluubta sarreeye guuta Maxamed Xuseen Faarax Xiirane iyo sarreeye guuta Cabdulaahi Fadal Iimaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, xildhibaano, waxgarad iyo culimaa udiin kale oo ka mid ah guud ahaanba Somaliland iyo deegaanada gobolka Sool. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ciidamada qaranka, cutubyo ka mida oo ku sugan magaalada Taleex ayaa ugu horreynba waxa ay duleedka magaaladaasi salaan sharaf ku siiyeen wafdiga wasiirka wasaaradda madaxtooyada.
Garab saar dab! Mudane wasiir, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya degmada Taleex. Mudane wasiir, ku soo dhowow.
Kadib salaantaasi waxa uu wafdiga uu hogaaminayay wasiir Xirsi Cali Xaaji Xasan ay galeen gudaha magaalada Taleex, iyadoo halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey. Kadibna waxa ay la hadleen qaar ka mid ah waxgaradka, culimaa udiinka iyo dadweynaha deegaanka Taleex, waxaana ugu horreyn halkaasi ka mahadnaqay imaatinka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mid ka mid ah waxgaradka amaba isimada deegaankaasi Taleex, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wasiir Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, oo ka hadlay arrimo dhinaca nabadgelyada ah iyo imaanta wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo gebagabadii la hadlayay shacabka, waxgaradka, culimo awdiinka iyo odayaasha deegaanka Taleex, ayaa wasiirku waxa uu ka hadlay waxyaabaha laga maarmaanka u ah socdaalkoodan ee kowka ah. Isagoo wasiirku arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii. Cabdicasiis Maxamed Maydhax iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Somaliland, Taleexe.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa kulan kula yeeshay xafiiskiisa guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa oo daraska miisaaniyadda 2015-ka. Muuse Warsame Guuleed ayaa warkaasi inoo hayaa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula yeeshay guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, taasi oo ay ka wada hadleen odoroska miisaaniyadda sanadka 2015-ka ee nagu soo fool leh iyo halka ay marayso dakhli soo saarka sanadkan aynu ku jirno ee miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2014-ka. Wasiirka wasaaradda maaliyaddu waxa uu mudanayaasha golaha wakiilada uga mahadnaqiyey sida fiican ee ula shaqeeyaan, waxaanu u ballanqaaday in ay ka wada shaqayn doonaan arrimaha la xidhiidha odoroska miisaaniyadda ee sanadka 2015-ka. Wasiirka oo ka warramaya odoroskii sanadkii 2014-ka waxa uu yidhi:
Bajetka 47 milyan laga soo qaaday ee maanta 152 milyan waa ka xukuumadda, ka dowladdu 212 milyan wey. Marka hay-adaha dowladda ee kale lagu daray ay kamid yihiin korontada iyo biyaha, wakaaladaha biyaha lagu daray, mataqaanaa bangiga lagu daray, dowladaha hoose 212 milyan wey, iyo mashruuca DFD-ga inta Somaliland Development Fundka naga soo gaadha oo 15 milyan. Marka la isku wada daro 212 milyan wey. Waa shay aan qarsoonayn. Bajetka dowladdu muxuu ahaa awal? Cidimay ogeyn. 47 milyan baa bajetka xukuumadda laga dhigayo, inta kale iyo waxan kale si uun bay u lumi jireen. Kayd baan samaynay. Taa dadka nagala qayb qaadan doona idinka wey, oo wixii yani wanaagsan wax nagala qaban doona ee u jawaabi doona mararka qaarkood waxa qaldan ee mataqaana aan runtii jirin. Ee waxaad ogteed intaas oo dhismayaalo dowladdu ay leedahay baa maanta socda. Wasaaraddii boosaha dhismaheeda si weyn u socda, tii deegaanku dhismaheeda dhammaaday, halkan auditkii iyo xisaabaadkii baa dhismayaal waxa ka socda. Haddaad eegtaan dhismayaasha ay noo dhisaan hay-adaha caalamiga iyo kuwaynu inagu dhisano, 100% kuwaynu inagu dhisana ka wanaagsan. Waxaynu mahaddeeda u celinaynaa ummadda ay nagala qayb qaadanaysa. Qofna fal keli fool ma dhaqdo, qofna keligii waxba runtii ma qaban kareen, hadday golo tahay iyo hadday xukuumad tahay iyo dowlad tahay, inagoo isku duuban baa waxaasoo dhan isbeddelkaynu doonayna ku shaksiya ma ahayna, ku ummadeed buu ahaa runtii.
Wasiirka wasaaradda maaliyaddu waxa uu u ballanqaaday xubnaha guddiga dhaqaalaha in ay ka wada shaqayn doonaan miisaaniyadda soo socota ee sanadka 2015-ka, islamarkaana ay guddigu u madax bannaan yihiin in ay soo maraan meel kasta oo la xidhiidha hay-adaha dakhli soo saarka ee dalka.
Dadka shaqaynayaad ka wardooni doontaan, dakhliga soo baxayaad ka warheli doontaan. Waxaasoo dhan wax noqon maaya wax idinka qarsoonay, waxaad og tihiin oo dabadeedna annaguna aanu u baahannahay miidiyaha inaanaan anaguna ka hadale, idinku inaad ka hadashaan ood nagala qayb qaadataan, oo dadweynaha aynu ku dhiirigelina inay cashuurta si wanaagsan u bixiyaan, oo aynu ku aad ka hadashaan saan u shaqayno, siday tahay in loo shaqeyo. Waxaasoo dhan runtii waxay noqon doonaan waxaad noqon doontaan runtii institution qaran oo maanta annaga dee na controlaya, muraaqabadii leh, Dhiirigelinta iyo shaqadii leh. Marka de inaynu dad isfahmayo oo walaalo golana ku wada jiray ahayd, maantana aan fahmayo golaha wakiiladu doorka uu loo baahan yahay inuu qaato oo ciyaaro.
Xubnaha guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada waxa ay wasiirka uga mahad celiyeen sida fiican ee uu qaabilay iyo heerka dakhli soo saarka dalka iyo sida ay wasaaradda maaliyaddu dadaalka ugu jirto in ay soo saarto dakhliga miisaaniyadaha. Waxaanay tilmaameen in ay wasaaradda maaliyaddu tallaabo fiican qaaday.
Haddaynu campaign culus qaadno ya oo dadkeenna waxu sheegno, iminka so zero waa imisa waa percent yar weeye inta cashuurta bixisa. Marka in aynu campaign kaa qaadno waynu ku darsan doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay.
Sharafta koowaad aad leedahay waxa weeye aad soo kordhisay in maaliyadda waktigeedii loogu talagalay dastuuriyan aad hirgelisay. Ninkii koowaad ee hirgeliyaa tahay, hirgeliyaa tahay. Tii un baana keenta qaybteeda juuntaa juunteeda dambe ayaa miisaaniyadda la keeni jiray. Juuntan ka socota in ka wada hadlayna.
Marka waad ku mahadsantahay wasiir, diyaar baanu nahay shaqo, diyaar baanu nahay inaanu wada shaqeyno.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ayaa sheegay in dhammaanba shaqaale weynaha dalku ay fasax ka noqon doonaan shaqooyinka ay qabanayeen maalinta berriya oo ku beegan markii Somaliland ay xornimadeeda ka qaadatay mustacmarka Ingiriiska.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Hay-adda Shaqaalaha Dowladdu waxa ay ku wargelinayaan dhammaan shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay fasax noqon doonaan maalinta Khamiista oo berito ah, ay taariikhdu tahay 26-ka bisha lixaad 2014, oo ah maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadatay xoriyadooda mustacmarka Ingiriiska. Waxaa shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha lala socodsiinaya inay fasax noqon doonaan maalinta Khamiista ee 26-ka Juun. Sidaasi awgeed, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay hambalyo iyo bogaadeen u dirayaa shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana Ilaahay uga baryeen.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo loogu diyaargaroobayo bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasi oo ay kasoo qayb galeen culimaa udiinka dalku.
Kulan diimeedkan ee ku saabsanaa maamuuska bisha barakaysan ee Ramadaankaasi oo ay ka soo qayb galeen 100 xubnood oo iskugu jira imaamyada guddiyada masaajidada caasimadda Hargeysa ayaa ugu horreyn hadal ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo muddo 2 toddobaada socdaal ugu maqnaa gobollada bariga ee dalka. Waxaanu ka qaybgalayaasha uga warramay muddadii uu ku maqnaa safarkaasi iyo idaacadaha Qur-aanka Kariimka ee dalka ka hirgelay sida ay kor ugu qaadeen xidhiidhka iyo adeegsiga diinta ee ay u kobcisay. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo ka warramay waajibaadka bisha barakaysan ka saaran ummadda muslimka ayaa culimmada iyo waxgaradka ka soo qayb galay u sheegay in ay masaajidada u yahay guryaha Ilaahay, goobaha cibaadada ay ku gudanayaan shacabka laynooga baahan yahay in aynu noqdaan kuwo sanadkan dadaal intii hore ka ballaaran muujino, iyadoo oo wasaaradda diintuna ay diyaarisay, buu yidhi wasiirku, wixii tilmaamo ah ee mideynaya masaajidada dalka xilliga eedaanka salaada. Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Cabdilaahi iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Maroodijeex Maxamed Ibraahim Jaamac ayaa iyaguna culimada iyo imaamyada masaajidada ugu warramay wasaaradda diinta iyo awqaaftu in ay dhammaan gobolada dalka u diyaarisay kaalandaradii muujinayay ee si macluumaadka fara badan ee ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa iyaguna halkaasi hadallo ka muujiyey in loo diyaargaroobo bisha barakaysan ee Ramadaan qaar ka mid a imaamada masaajidada. Bisha barakaysan ee Ramadaan oo dhawaa inagu soo foole ayaa guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga diyaargaroobay si meeqaymkeedu aada u sarreeyo, taasi oo ay kulankan la soo qabaqaabisay wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhay magaala madaxda gobolkaasi Awdal ee Boorama, iyadoo si ballaadhana loogu soo dhaweeyey.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama. Wafdigaasi oo ay kaga hortageen deegaanka degmada Dila ee gobolkan Awdal isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Xaamud Nadiif Axmed waxaa loo soo gelbiyey dhinaca Deegaanka degmada Boorama. Waxaana wasiirka safarkiisa uu ku sheegay inuu doonayo inuu dadweynaha ugu hambalyayo bisha barakaysan ee Rabadaan ee fooday nagu soo haysa. Waxaana la sheegayaa in wasiirku caawa uu dadweynaha reer Boorama muxaadiro uga jeedin doono masjid jaamaca magaalada Boorama, isagoo oo kulamo kala duwanna la yeelan doona culimaa udiinka iyo waxgaradka gobolkan Awdal iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo. Waxaana wasiirka warbixin ku siinayey degaankii lagu soo dhoweeyey isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Xaamud Axmed Nadiif, waxaana uu yidhi:
Anugu haddaan wakiilkahay sheekh beledka ayaan kula tiirsaday, culimmadana waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allah. Doctooro badan baa ka muuqda oo maaragtay wasiirka u soo baxay sida Doctor Nageeye, hay'ado badan oo maaragtay sida Kuwaiti, jamiyaadkii, jazaakum Allah, waad mahadsantihiin. Weyn baa wasaaradda ku dhacay, idigaa arka, innagaa aragna, waan wada aragnaa. Waxaana rajaynayaa culimmadu waxay kaa codsadeen wixii awooddeeda wasaaradda ee wasiirku waa tidhaahdeen, aniga horaad ii tidhaahdeen, laakiin halkeygii baad maanta gaadhsiiseen.
Kan maanta waxaan ku soo dhaweynaa wasaaradda awqaafta iyo diinta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo safar dheer galay, oo runtii aniga naftaysa safarkaa dheer waan ku qornaa, laakiin waan ka cudurdaartay. Waa iga aqbalay isaguna safarka dheer, cudurdaarkiisa waa iga aqbalay. Maanta waxaanu kaga hor nimidnay kolkaa hadda iminka waxaanu joognaa Goryacawl baan joognaa.
Laakiin
Sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Axmed oo isaguna ka hadlaya ujeeddada socdaalkiisa ayaa carabka ku dhuftay.
Waxaanu mahadnaqaynaa Ilaaha qaadirka ah ee na abuurtay, ee muslimiinta naga dhigay, ee islaamka naga yeelay aynu mahadnaqaynaa, ee aanu koobi karayn Ilaahayna siiyey baynu mahadnaqaynaa. Bishii Ramadaan baynu soo gallay, taasaan kalifay inaanu dadka wada marno, aanu bisha Ramadaan u diyaar garowno hadiyadda Ilaahay qaaliga Ilaahayna siiyey ee dhowrka maalmood ama 2-3 maalmood bay waa beriya saa dambe unagu badnaane ayaynu insha Allah islahayn. Dadka ku baraarujiya, maadaama idinku aad sadarka haysaan oo mas'uuliyadda qaadeen, dadka ku baraarujiya in loo sii diyaar garoobo oo loo sii weel tusho oo naxariista Ilaahay soo degaysa loo weel samaysto.
Wuxuuna safarka wasiirku uu ku soo beegmayaa xilli ay bisha Rabadaan maalmay naga xigaan. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Guddoomiyaha hay-adda NERAD Mudane Maxamed Muuse Cawaale ayaa ka hadlay dhibaatada ay leeyihiin seeraha sida sharci darrada ah loo ooto iyo waxyaabaha keena roob la-aanta. Cali Saxafi ayaa warkaasi inoo haya.
Dr Maxamed Muuse Cawaale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ka dhasha roob yaraanta. Waxaa guddoomiyaha hay'adda NERAD Dr Maxamed Muuse Cawaale uu sheegay in roob yaraanta ay sababto cimilada isbedeleysa iyo jarista dhirta qoyan. Dr Maxamed Muuse Cawaale ayaa tilmaamay dhibaatooyinka iyaguna ka dhasha dhulka danta guud ee laga oodanayo xoolaha nool, taasi oo saameyn ku yeelanaysa buu yidhi noloshooda haddii aan wax laga qaban. Maxamed Muuse Cawaale ayaa waxa uu sheegay in xukuumad ahaan ay wadaan qorshe muhiima oo lagaga hortegayo islamarkaana lagu yaraynayo waxyeelada masiibooyinka iyo aafooyinka dabiiciga ah. Waxauna soo jeediyey talooyin muhiima.
Waa sidaad u sheegaysay, maxaa ahayday, roobkii waana da'een meelo badan badan banagu ka da'een, laakiin waxay noqdeen roobkan maxay ahayd maruun intuu bosh yidhaaho boodo oo haddana meesha ka boodo meel kale ku boodo oo wixii aanu hayn oo waanu isku wada sinay. Waxaana ugu badan xagga galbeedka sidaad imika sheegayseen ayaa ugu badan. Dadkuna dee siday ahaan jirtay ilaa imika kolba meesha dee markaa uu cawsku ku green yahay oo doog yahay ee dhirti doog tahay ee dhulku wanaagsan yahay baa dee loo guura. Haddii dhulkaaga uu noqdo xitaa haddii weli cawsku jiro laakiin uu qalalan yahay, dad ba iskaga guuraya. Way jirtaa dhulka qaarka roobkiina uu ka daayay, laakiin xagaagiiba ayay durba u qalalaya. Dhibaatada kale jirtaa meeshii waxa weeye, adiga ogo cidina ka sheekeyn maysa, dee idinka ogo in waataa dhulkii nin walba meesha doono goostay, dhulkii loo marayey daaqa, dhulkii la ilaalin lahaa. Waxaa suuroodo meelaha qaarkood dhulkii ugu wanaagsanaaba inuu rag iska qaateen. Kolka haddaan caradaha shaqan waxa weeye, annaga waxaanu samaynaa preparedness waxa la yidhahdo, aanu ka fadhiisan doonaa haddii la yidhaha. Dhibaatada innaka maanta inoogu dareen waxa weeye dhulkii wixii roobkii daa'ay baan dhulkiiba gelin, waxaa la yidhaha oo dhulkii hoos u gelin, ilaa waa dhul camuudii ba adkaato isqabsato koloo sibir oo kale noqotay. Roobi kole ku doo xoog kasta wuu soconayaa, marmarka qaarkoodna daad xoog buu noqdaa, wixii ka hooseeyona waa jiidhaya.
Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa xadhigga ka jaray garoonka Xawaadle, sida uu warbixintan inoogu diyaariyey wariye Maxamed Foosi Maxamed.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteko ayaa xadhigga ka jaray garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa oo dibudhis lagu sameeyey. Waxaa ka soo qayb galay xafladda wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, xogayaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somalilan iyo xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Sheekh Aadan Siiro iyo guddida dhalinyarada xaafadaasi. Ugu horeyna waxaa ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteko oo ka waramay heerka kala duwan oo soo maray dhismaha garoonkani, in lacagta ugu badanna ay bixisay dowladda hoose, isagoo sheegay in sidoo kale ay kala qayb qaateen dhalinyarada garoonkani ku ciyaartaa. Isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Markii hore waxaynu ku talagalnay inay qalabka bixiso dowladda hoose markaanu halkan nimid, laakiin gacantana ay bixiyaan ganacsatadu. Markaanu ganacsatadii waxba ka weynay, dhalinyarta iyo waxoogaa shirkado kooban ay ka soo qaadeen qaadhaan, yaa annaguma isku tashannay. Lacagta ku baxday waa ilaa $38,000. Marka laga tago wixii material ee gawaadhida shaqaynaysaa, hadday gawaadhida noqoto, hadday cagafyada noqoto, hadday waxaa noqoto, run ahaantii $8,000 ayay dhalinyartu keentay. 30,000 ee kalena waxaa ku deeqday dowladda hoose.
Xogayaha gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Cali Axmed Cali ayaa isna madashaasi ka hadlay oo sheegay inay ka qayb qaadanayaan dhammaystirka garoonkani ayna dhigi doonaan doog garoonka Xawaadle. Isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Qodob baan ka hadlayaa. Qodobka ugu horeeya, waxaan mahadnaq ballaaran aan u jeedinayaa dhammaan ciddii ka qayb gashay stadiumka weyn ee Xawaadle. Qodobka labaad, waxaan ku caddaynayaa xaggan in wixii taageero iyo support ah aan ka geysan doono insha Allah garoonka, insha Allah biidni Illahi tacaala. Wixii hadday tahay dooga dabiiciga ama dooga sanaaciga artificialka waan ka geysan doona insha Allah tacaala. Wixii lightingka ama shabaga lagu xidhan lahaa groundka insha Allah diyaar baan u nahay. Qodobka ugu dambeeya, waxaan xaggan u jeedinayaa insha Allah dhammaan ka qaybgalayaasha in koobka ugu horeeya ee lagu qaban doono Xawaadle Stadium ay madaxtooyadu insha Allah fangaran doonto insha Allah.
Nimcaan oo ka mid ah dhallinyarada iyagu ku dhiiraday inay dhallinyarada xaafaddu bilowdo waxqabsi iyo wadajirka ay garoonkana keeneen inay iyagu dhisaan ayaa u mahadnaqay maayarka caasimadda Hargeysa oo door muhiima ka qaatay dhismaha garoonkani. Sheekh Aadan Siire ayaa isna madashani ka hadlay oo sheegay inay ka qayb qaadanayaan inta hadhay sidii uu garoonkani u noqon lahaa mid ay dhallinyarada Somalilan ay kaga maaranto inay u dhaqaaqaan dhinacyada balwadda. Isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Contributionka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii Cali iyo bahda madaxtooyada ee nagala soo qayb gashay, oo aan leeyahay maadaama ay naga ballan qaadeen rooggii inay dhigaan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anigii Samsamna insha Allahu tacaala waa ka qayb qaadanaynaa. Samsam hoosba waxay ugu sheegto waa ka qayb qaadanaysaa, $2,000 bay ugu deeqday. Aniguna intaa in leeg baan insha Allah ku dari doonaa 2,000 oo kale.
Agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Xuseen Dhabeeye ayaa isna ku ammaanay guddida dhalinyarada ee garoonkani dhismihiisa waday iyo maayarka caasimadda Hargeysa ee hirgeliyey dhismaha garoonkani Hargeysa. Isagoona sidoo kale waxa uu ugu baaqay dhalinyaradu dalka inay gacmaha isqabsadaan, hadday howlo sidan oo kalea u kacaan ay iyagu gacantooda ku qabsan karaan wax kasto ay garoomana dhisan karaan. Gabagabadii waxaa madashani shahaadooyin lagu guddoonsiiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha garoonkani ugu horeeya maayarka caasimadda Hargeysa. Waxaa goobtaasina lagu bilaabay tartankii ugu horeeyey intii dhismaha uu ka soo noqday garoonka Xawaadle.
Xafladda xidhitaanka sanad dugsiyeedka SOS ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga oo ku taala magaalada Hargeysa, sida uu warbixintan inoogu diyaariyey wariye Jamaal Axmed Naasir.
Xafladda xidhitaanka sana dugsiyeedka 2013-2014 ee dugsiga SOS ayaa maanta lagu qabtay xarunta dugsigaasi, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Iskuulkan oo uu xadhigga ka jaray madaxweynaha Somalilan, islamar ahaantaana ay wax ka dhigtaan arday agooma ah iyo weliba kuwo danyar ah, ayaa ugu horeyn xafladda xidhitaanka sana dugsiyeedka SOS waxaa ka hadashay maamulaha dugsigaasi Sawsan Cabdilaahi Cali, waxaanay ka warantay sooyaalkii taariikheed ee uu soo maray dugsigani iyo weliba ardayda u gudbaysa dugsiga hoose dhexe.
Hadalladeediina waxaa ka mid ahaa.
Caruurta ka soo qayb gashay xafladdan maanta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kabacdi maanta munaasabadan waxa weeyaan ardaydan KG3 waxaa ka qalin jebinayaan muddo 3 sano soo wadeen KG-ga oo sanadkan 2013-ka ilaa 2014-ka. Munaasabadan maanta waxaa ku hambalyeynaya ardaydan qalin jebinaysa u wareegaysa levelkii ka sareeya primary school. Waxaa u rajeynayaa inay noqdaan kuwii diintooda iyo wadankooda iyo waalidkoodaba anfaca.
Agaasimaha hay'adda SOS ee Somaliland ayaa ka warbixiyey hay'adda SOS waxyaabaha ay ka qabato Somaliland iyo weliba carruurta ay gacanta ku hayaan, waxaana uu ku bogaadiyey maamulka iyo macalimiinta doorka ay ka qaateen soo saarista ardaydan dhinac walba ka dhisan. Hadaladii agaasimaha guud ee hay'adaha SOS Somaliland waxaa ka mid ahaa.
Keliya ee ku mahadnaqayaa dhammaan waalidiinta iyo martisharafka kale ee nagala soo qayb gashay. Si gaara ugu mahadnaqayaa carruurta oo runtii si wanaagsan inoola socodsiisay barnaamijkii. Waxaan halkan iyaga ugu mahadnaqayaa macallimiin inooga yimid Kenya oo hooyooyinka tababarayay, British iyo Roos oo martina ahaa iyaduna aad baan ugu mahadnaqayaa.
Qaar ka mida waalidiinta oo iyaguna madashani ka hadlay ayaa tilmaamay in wax lagu farxo ay tahay inay arkaan carruurtoodii oo si fiican wax loogu baray loona tarbiyadeeyey. Qaar ka mida ardaydan ayaa halkaasi ku soo bandhigay majaajulooyin iyo weliba suugaan ka hadlaysa waxbarashada. Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydan u sarreysay sanad dugsiyeedkani 2013 2014 iyo weliba maamulka dugsigaasi.
Madax dhaqameedka iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Balliga Cas iyo waqooyiga Hargeysa ayaa soo gabagabeeyey shir lagaga hadlayay horumarinta deegaanadaasi oo 3 cisho socday. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya Khadar Maxamed Quule.
Beel ka mida beelaha dega waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa, shirweynaha beeshaasi ee Dawo iyo Dareen ee ka qabsoomay deegaanka waqooyiga caasimadda Hargeysa, kana soo qayb galeen sulaatiinta, ugaaska, cuqaasha, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, ganacsato, dhalinyaro iyo qurbajoogga beeshaasi iyo haweenka, kaasi oo lagaga arrinsanayay masiirka iyo danaha beesha. Shirweynahani oo muddo 3 cisho ah ka socday deegaanka Gambacune oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex ayaa waxaa halkaasi si rasmiya loogu soo gebagabeeyey, iyadoo lagaga hadlay arrimaha horumarinta beesha iyo sidii nabadgelyada looga qayb qaadan lahaa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamuud Awsuufi oo ahaa wasiirkii hore diinta iyo awqaafta Somaliland, waxaanuu halkaasi ka soo jeediyey weedho iyo hadallo iskugu jira duco iyo dardaaran. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Arrintii gebagebo iyo khayr bay ku dhammaanaysaa maanta ugu dambaysa. Kolkaa waxa weeye wixii lagu dardaarmay in la adkeeyo ayaa aad iyo aad waajib inoogu ah. Shirkanna shirarka khayrka leh haddaan kollay is odhanaynin ciddaa aan waxyeello ama dowlad ama dadweyne ama ummad kaleba midna haddaan waxba la yeelaynin oon lagu soo qaadin, shirarka khayrka qaba ayuu kolkaa iska yahay shirkani.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Ugaase Maxamuud Ibraahim oo aad uga mahadnaqay ciddii soo qabanqaabisay shirkani. Waxaanu sheegay inay beeshani saldhig u ahayd halgankii Somaliland. Waxaanu sheegay inay ka go'an tahay midnimada iyo gooni iskutaagga qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, beeshana ay aad u danaynayso Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan sheegayaa shacbi weynaha reer Somaliland iyo xukuumadda Somalilandba in ay beeshani tahay beeshii rukunka u ahayd halganka iyo xornimadii loo soo galay dalkan, iyada oo degta jiid aad u ballaadhan oo Minbuloxaar ilaa meesha Lafgalooli la yidhaahdo oo Itoobiya waddada cad ah, Ilaa iyo gobolka magaranaysa Togdheer.
Waxaa maanta sharaf inoo ah, guul inoo ah, farxad inoo ah in reerkii halkan isugu yimaado, danihiisa ka tashado, meel wax dhigto, isku xidhmo, u midoobo dantiisa guud iyo tiisa gaarkaaba. Sharaf bay inoo tahay, qarankay sharaf u tahay, degaanka iyo dalka aynu leenahay bay sharaf u tahay.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Siciid, waxa aanu halkaasi uga mahadnaqay qabanqaabayaashii shirka oo ugu baaqay in go'aamadii ka soo baxay la taageero, dhammaana laga wada qayb qaato horumarka iyo danaha beesha. Ugu dambayntiina waxaa go'aamadan shirkani ee ka soo baxay halkaasi ka akhriyey aqoon-yahan Siciid Bustaale, waxaanu halkaasi ka akhriyey go'aamadii shirkani ka soo baxay. Isagoo arrimahaasi faahfaahinaya ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Kow, shirweynuhu wuxuu si buuxda u garab taagan yahay jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Shirweynaha waxaa saldhig u ah laba, shirweynaha waxaa saldhig u ah adkaynta nabadgelyada. Qodobka saddexaad, shirweynuhu wuxuu xoojinayaa walaalnimada, wada noolaanshaha iyo isdhexgalka dhammaan beelaha Somalilan.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalkani Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka guddoontay dalada Soonyo dhammaanba qalabka ciyaaraha ee 70-ka kooxood oo ciyaartooyga ah oo toddobada gobol ee dalka ka kala tirsan. Faahfaahinta warkaasi waxaynoo eegaya wariye Maxamed Xuseen Cali.
Qalabkan ciyaaraha ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo ay ku wareejisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somalilan kulan lagu qabtay xarunta daladaasi ee magaalada Hargeysa ayaa hadal uu ka jeediyey guddoomiyaha dalada dhalinyarada ee Sonyo, Mubaarak Ismaaciil Tani. Waxa uu kaga warramay ujeedada qalabkani ciyaareed ee dhammaystiran oo loogu talagalay dhiirigelinta iyo koruqaadidda iyo kubcinta ciyaaraha guud ahaan iyo gaar ahaana bisha barakaysan ee Ramadaan oo la qabanayo koob loogu talagalay bishaasi, iyadoo xusay in agabkani isboorti loogu talagalay 7 gobol oo ka mid ah gobolada dalka Somalilan, kuwaasi oo kale ah gobolada Salal, Awdal, Gabiley, Maroodi Jeex, Oodweyne, Sool iyo Sanaag. Waxaa guddoomiyaha xusay dadaalka dalada dhalinyarada ee Somalilan ee Sonyo ay ugu jirto dhiirigelinta dhalinyarada Somalilan. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somalilan, Maxamed Xuseen Axmed Dabeeye, ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta dalada dhalinyarada ee Sonyo qalabkaasi ciyaareed ee loogu talagalay 70-ka kooxood, kuwaasi oo uu sheegay in ay wax weyn ka tarayaan dhinaca ciyaaraha iyo gaar ahaanba tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan. Agaasimaha guud waxa uu sheegay in ay tahay markii ugu horeysay ee qalab intaasi leeg lagu wareejiyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxaana dalada Sonyo uu ku dhiirigeliyey in dadaalkooda ay halkaasi kasii ambaqaadaan. Agaasimaha guud waxa uu tilmaamay duruufaha ku gadaamana dhalinyarada iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in lagala tacaalo wax kasta oo ku keeni kara tallaabooyin u daran noloshooda sida tahriibka iyo balwadaha. Waxa uu dalada Sonyo ku tilmaamay in ay tahay dala door muhiimah ugu jirta dhalinta, islamarkaasina ku dadaalaysa sidii ay wax ugu qaban lahayd. Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha dalada dhalinyarada ee Sonyo, Siciid Maxamed Axmed, guddoomiyaha Olombikada iyo madax ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Agabkan ciyaaraha ee la gaadhsiiyey xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ay ugu deeqday jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa ayaa loogu talagalay in kaga qayb qaataan dhalinyarada ku nool xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa bisha barakaysan ee Rabadaan koobka lagu qabanayo magaalada Hargeysa. Munaasabadan waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somalilan, gudoomiyaha Olimbikada qaranka Somalilan, maareeyaha xafiiska samafalka Somalilan iyo welibana gudoomiyaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ugu horeyn waxaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Alfa oo sheegay in qalabkan ay gaarsiiyeen xarunta agoomaha ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan koobka bisha barakaysan ee Rabadaan lagu qabanayo magaalada Hargeysa. Waxaana uu sheegay in qalabkan iyo qalabo badanba ay diyaar u yihiin inay ku caawiyaan kooxaha ka dhisan, islamarkaana ay kaga hortagaan balwadaha iyo dhibaatooyinka dhalinyarada haysata. Intaasi kadib halkaasi ka hadlay maareeyaha xafiiska samafalka iyo gudoomiyaha Olimbikada ciyaaraha, iyaguna u mahad celiyey jaamacadda Alfa, iyadoo gabagabadiina munaasabadaasi uu Hadal ku soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Mudane Maxamed Xuseen Dhabeeye, una mahad celiyey dhammaan jaamacadda Alfa iyo mas-uuliyiintooda kaalintay la garab taagan yihiin dhalinyarada ciyaaraha, uguna baaqay dhalinyarada ka qayb qaadata koobka bisha barakaysan inay si nabadgelya uga qayb qaataan. Waxaana uu yidhi:
Jaamacadda Alfa ilaa shalay ilaa iyo maalmahanba waxaweye qalab kanoo kalea bay dhalinyarada Somaliland u qaybinaysay. Tan maantuna runtii waxaan filaya inay tahay meelaha ugu muhiimsan, ugu qiimaha badan ee waxa weeye wax la siiyo. Waan ku faraxsannahay Alfa. Jaamacadda Alfa waxa weeye dee dareenkaa ka yimi ay garteen inay dhalinyarada wax ku celiyaan oy dhiirigeliyaan. Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa maamulka jaamacadda iyo mulkiilaheeda.
Maanta waan ku faraxsanahay qalabkan ay noo keeneen jaamacadda Alfa. Waxaase idiin sheegaya inaan ahayn markii horreysay jaamacadda Alfa xidhiir nala yeelato. Jaamacadda Alfa waxay ka mid tahay jaamacadaha caruurta xarunta agoomaha markay sekondariyaasha ka baxaan siiye scholarshipka freega. Marka mar walba waanu ognahay meesha ay jaamacadda Alfa noogu jirto. Waxaanan leeyahay jazaaka Allahum khayran, waayo meel ka qurux badan oo ama uga khayr badan oo ay gelin lahaayeen wax agoon ay siiyeen oona aan xaruntan agoonta ahayn ma jirto.
Hay-adda wadooyinka ee gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda ayaa maanta soo bandhigtay waxqabadkoodii sanadka, sidoo kalena waxaa loo magacaabay hay-addaasi maareeyo cusub. Faahfaahinta warkaasi waxay noo eegaysay wariye Amran Xasan Caafi.
Saabka gobolka Awdal ayaa maanta ka qayb galay xaflad hay-adda Asarda ku maamuusaysay waxqabadkeedii iyo shaacinta maareeyaha cusub hay-adda Asarda. Xafladan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha hay-adda Asarda, Cabdilaahi Xaaji Ciise, wuxuuna ka waramay waxqabadkii muddo sanada hay-adda Asarda iyo shahaadooyin ay guddoonsiiyeen ciddii hawshaasi gacan ka geysatay. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waa kan.
Horta walaalayaal, Asarda waa bulshada iskale, dad isxilqaamay oo ganacsataa ayaa aasaasay, ilaa iminkana gacanta ku haya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawaar, Muumin Jaamac iyo Cabdiwahaab Cige, waxaanay carabka ku dhufteen.
Kambani idinku shacbiga waad aasaasteen, siduu wax u wadi lahaa uu u dhaqaajin lahaana idinka laydinka fadhiya maanta inaad wax u qabataan.
Cid kasta oo jidkan ka qayb qaadatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, xukuumad iyo shacab.
Marka dee wax un baan ku ballamaynaa inaan dadaalo. Horena waan u dadaalnay, dibna dadaalkii ka badan in lagu talagalo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha cusub ee hay-adda Asarda, Cabdilaahi Arbaca, wuxuuna sheegay in si daacada u qaban doono shaqada loo idmaday.
Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa idinkana inaan anna ku dadaalo oo ballantiinu ay ahaato xadiiskii Nebiga: "Unsur akhaaka daaliman madluuma." Markaan qalad samaynayo bir xadiida laygu qabto, markaan gar leehayna ad gacan siisaa.
Xildhibaano waxgarad ayaa iyaguna soo dhoweeyey waxqabadka hay-adda Asarda iyo maareeyaha cusub. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal, Cabdo Axmed Aayir, iyo maayarka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, waxaanay tilmaameen.
Waxaasoo dhan waxa iska leh oo mudan in la sheego oo taariikhdu noqoni doonta kudayashadaasoo dhan in Asarda ay horseed uga ahayd. Runtii waa kaalin gobol ahaan iyo bulsho ahaanba ay ku ammaanan tahay.
Anugu maadaama aan shacabkii halkan uga wakiilahay degmada Boorama, Asarda waa idin soo dhaweynaa maamulkiina cusub. Waxaanan leenahay agaasimaha waanu garab taaganahay. Wax kale markaanu seri kari weyno, wacyigelinta gaadhiga mikrofoonka dowladda hoose waanu saaran aan leenahay alaala shaqeeya Asarda.
Sidoo kale iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay Fardowso Sheekh Siciid oo ku hadlaysay magaca haweenka gobolka Awdal.
Sidoo kalena waanu la shaqayn doonaa insha Allah Cabdilaahi. Wax kastoo horumarka gobolka ka hadlaya ee danaha gobolka soo dhaweynayana waanu taageeraynaa xukuumadda maanta jirta wixii ay noogu dartay gobolka.
Amran Cafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Xafiis lagaga hadli doono xuquuqda haweenka, sidoo kalena lagu qaadi doono dacwadaha iyo dembiyada ay galaan caruurtu ayaa laga furay magaalada Berbera. Faahfaahinta warkaasi waxaynu eegayay wariyahayaga nooga soo warramay magaalada Berbera, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Xafiiska xeer ilaalinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta shir ballaadhan ku qabtay Hotel Barwaaqo ee magaalada Berbera. Shirkan oo ay ka qayb qaadanayeen salaadiinta, madax dhaqameedyada iyo odayaasha ku dhaqan magaalada Berbera iyo hay-adaha kala duwan ee cadaaladda ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo baryahanba socdaal ku maraayay qaar ka mid a gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu ka warramay ujeeddada kulankan ay u qabteen, isagoo sheegay in la ballaadhin doono xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka Saaxil, sidoo kalena lagu soo kordhin doono xafiis isagu u dooda xuquuqda haweenku ay leeyihiin, sidoo kalena ooga dembiyada ka dhanka ah dhalinyarada.
Waxa uu sheegay xafiiskaasi in uu si toosa gobolka uga shaqayn doono, sidoo kalena ay kasoo fureen qaar ka mid a gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Inta hoos yimaada oo qaabilsan tacadiyada loo geysto haweenka iyo dumarka haweenka loo geysto iyo xadgudubyada ama dembiyada ay galaan da'yarto. Gobolkana waa gobolka afraad ee aan doonayno inaan ka furno hawshaas. Haddii la yidhaahdo xafiiska xeerlaanta ee gobolka waanu ballaarinaynaa, extension baan ku samayn doonaa haddii la yidhaahdo howlaha uu qabto. Dhisma ahaanna waxaan jecelnahay haddii la yidhaahdo waa gobolka saddexaad ee la doonayo in la ballaadhiyo ee xafiiska xeerlaanta dib loo dhiso.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Cabdi Cali Xaydi, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xeer ilaalinta ee gobolka Saaxil oo iyaguna si weyn u soo dhoweeyey xafiiskaasi, islamarkaana ka warramay dembiyada kala duwan ee ka dhaca gobolka Saaxil. Waxaana ay sheegeen gobolka Saaxil uu ka mid yahay gobolada ugu nabdoon dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, balse loo baahan yahay in mar walba laga hortago.
Run ahaantii carruurtaa sharciga khilaafta naguma badna. Wax weyn oo kiis weyn oo ama dilho ama mataqaanaaye de ama tuugo weyn oo dhacday oo carruur yar ay sameeyeenna weli gobolka kumaanu arkin. Laakiinse waxay u badan yihiin dadka carruurtaa sharciga khilaafta kuwa drugska isticmaalaya ayay u badan yihiin. Guud ahaan gobolku sidiisa kale aad iyo aad buu u fiican yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa isaguna sheegay in xafiiskan uu ahmiyad weyn u leeyahay gobolka Saaxil, waxaana uu sheegay inay la shaqayn doonaan maamul ahaan.
Marka waxaan usoo jeedinayaa qoladiinan cuqaasha iyo culummada iyo ciidamada, arrintaasi waa muhiim, aynu dhug yeelanno, aynu ku dhaqanno dhaqankeenna iyo ka islaamka.
Waana markii ugu horreysay kulan noocan oo kalea lagu qabto xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa qabtay shir lagaga hadlayay maamul daadejinta. Mar kale waa kan Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud oo warkaasi inoo haya.
Komishinka Qaranka ee Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa ayaa maanta tababar u furay isuduwayaasha iyo maamulaha hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Tababarkaasi oo lagu qabtay hoolka shirarka ee Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera, islamarkaasina soconayay maanta oo keliya, ayaa lagu qaadanayay duruus la xidhiidha maamul daadejinta. Hadal halkaasi uu kasoo jeeday agaasimaha waaxda wacyigelinta ee Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa, Mahad Maxamed Gabayaxadi, ayaa waxa uu ka warramay maamul daadejinta iyo faa'iida ay u leedahay guud ahaanba maamulka dawliga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka dalka.
Maanta aan isugu nimay oo aanu kaga hadli doono muxuu yahay maamul daadejintu, oo cashar uu bixin doono agaasimaha waaxda maamul wanaagu. Waanu is leenahay waxtar badan iyo faa'iido badan baa aad ka faa'iidi doontaan hadduu Ilaahay yidhaaho. Talabaadee kale ee kormeerka aan ugu maraynaa gobollada wiigan u dambeeyey waxay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu xukuumaddiisa ku amray inaanay xukuumaddu ku koobnaan oo keliya caasimadda ee maamulkii la daadajiyo.
Sidoo kale isaguna halkaasi waxaa hadal ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi oo guud ahaanba ka warramay maamul daadejinta iyo faa'iida ay u leedahay dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in la dabaqo.
Weeyaan hay-addani wey hay-ad muhiima, saan idiin sheegayba, gobollada dhanna seminaaradoo kale way ka soo qabatay. Marka waxaa loo baahan yahay gobol ahaan in waxyaaba aynu halkan ka kororsanno aynu ku maamulno xafiisyadeenna, isla markaana wixii dhibaatooyin ama caqabado aan saa u gudbisaan, maadaama ay tahay hay-addii u xilsaanayd ee wax ka qabashada ama soo bandhigaad xukuumadda wax u bandhigto.
Mas-uuliyiintaasi ka horna halkaasi hadalla waxaa kasoo jeediyey isduwayaasha wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkan ayaa la sheegay in hore loogu soo qabtay qaar ka mid a gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Badhan ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub oo shirkadda Somtel ay ka furatay degmada Hadaftimo. Maxamuud Saraaf ayaa warkaasi inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Badhan Cabdixakiin Axmed Maxamed Maxamuud Wahaabi ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub oo shirkadda isgaadhsiinta caalamiga ee Somtel ay ka furatay deegaanka Sandalada taariikhiga ee magaalada Hadaaftimo.
Munaasabadii xadhigga lagaga jirayay shirkadda isgaarsiinta ee magaalada Hadaaftimo ayaa waxaa ka soo qayb galay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, maamulka shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ee gobolka Sanaag, ganacsato, cuqaal iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda isgaarsiinta ee gobolka Sanaag Iimaan Hiirad Faarax iyo madaxa ganacsiga iyo suuqgeynta ee shirkadda Somtel Maxamed Maxamuud Roble iyo madaxa xidhiirka bulshada ee shirkadaasi Khadar Cabdiraxmaan Cali iyo weliba madaxa shirkadda Somtel ee magaalada Hadaaftimo Cabdirashiid Ibraahim Maxamed, oo dhammaantoodba halkaasi kusoo bandhigay tayada adeega farsamada casriga ee shirkadooda ay ku caanbaxday iyo sida shirkadooda ay diyaarka ugu tahay ka qayb qaadashada horumarinta deegaanka ay ka howlgeliso.
Somtel runtii gobolka way joogtay, laakiin halkan un baan markii hore aanay aada uga howlgelin. Somtel maxay markaa idiin wadaa? Annagu waxaan ku jabnaa qiimo jaban baan ku haynaa. Waxaan ku haynaa wax la yidhahdo muraad. Waa telefoonkaagoo furan bisha oo dhan kuu furan, $5 aad iska bixinayso. Maxaan kaloo ku haynaa five baxlayaan ku haynaa. Waa telefoon kuu furan oo gurigaaga ku yaala ama aad gacanta ku sidatid oo dabadda u furan. Waxaan ku haynaa internet fiican ayaan isna ku haynaa.
Runtii shirkadda Somtel waxaanu shirkaddan idiin keenay waxa weeyaan waa shirkad tayo badan oo tiro badan. Way tayo badan tahayoo waxay keentay shirkadda Somtel technolojiyad marka la yidhahdo technolojiyadda ugu caalamisan adduunka amba ugu dambeysay. Runtii muddada jirtay marka la eego iyo waxay u qabatay amba teknolojiyadda waddanka kusoo kordhisay, runtii waxaad moodaa inay aad iyo aad u kala fogtay. Muddo yar bay jirtay, laakiin tayada iyo teknolojiyadda waddankeena kusoo kordhisay aad iyo aad bay u sarreysaa.
Adeega Somtel, shirkaddu maanta waxaa Somtel dee waa Hadaaftimo, Hadaaftimona waa Somtel. Marka runtii insha Allah waxaan rajaynaynaa iskaashi ballaaran oo dhinacyo badan inuu Somtel iyo Hadaaftimaba uu dhex mari doono haddii Alla ka dhigo. Marka annaguna waxaa idin ballan qaadaynaa adeeg idin qancin doona iyo soo dhaweyn aada u wanaagsan oo aad kala kulmi doontaan shirkadda Somtel.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaas ka hadlay waayeelka iyo waxgaradka deegaanka Hadaaftimo oo iyaguna muujiyey sida ay ugu soo dhoweynayaan shirkadda Somtel, iyagoo intaasna ku ladhay inay aada ugu faraxsan yihiin adeegyada isgaarsiinta casriga ee shirkadda Somtel ay deegaankooda ka yeeglashay.
Caalamka waxaa la isku dhaafay tiknolojiyo iyo aqoon. Maanta ilmahaagii oo jooga Hadaaftimo oo lagu yiri internet buu Hartford, United States wax kaga baranaya, wax ka wanaagsan ma jiro.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey shirkadda Somtel.
Waxaan u malanayaa shirkaduba shirkadda ka dambayso inay ka casirsan tahay. Waxay noo sheegeen waxyaabo badan oo shirkadaha kale aanan lahayn oo lagaga faa'iidaysan karo. Marka dadweynaha waxaan aada ugu baraarujinaynaa inay ka faa'iidaystaan. Markuna wuxuu ku salaysan yahay maalinba wixii kula kulmaa oo lagu soo bandhigo. Maanta shirkaddan aad bay ugu mahadsan tahay xafladdan ay halka inoogu furtay. In badan baa ateenooyinkoodu ka taagnaayeen deegaanka waan lahayn. Cabdirashiid, war Cabdirashiid, baashu goormay furmaysaa? Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta haddii ay inoo furantay aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Badhan Cabdixakiin Axmed Maxamed Maxamuud Wahaabi oo gebagabadii munaasabadii furitaankaasi isaguna ka hadlay ayaa xusay sida maamulkooda ay shirkadda Somtel uga rajaynayaan inay meesha ka saari doonto baahidii dhinaca adeega isgaarsiinta iyo dhinaca internetka ee mandaqadooda ka jirtay. Waxaana ugu dambeyntii dadkii munaasabadaasi ka soo qayb galay ee shirkadda Somtel halkaasi ugu qaybisay abaalmarino isugu jira kaadhadh iyo moobilo. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Hadaaftimo.
Dhalinyarada beesha Subeerawal ayaa taageertay go-aankii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kaga tanaasulay musharaxnimada 5ta sane ee soo socota.
Dhalinyarada beesha Subeer Awal ayaa kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen waxa ay taageereen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye tanaasulka iyo go-aanka uu qaatay ee madaxweynaha u daayey musharaxnimada madaxtinimada ee 5ta sane ee soo socota. Dhalinyaradan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn waxaa madashan ka hadlay afhayeenka dhalinyarada beesha Subeer Awal Maxamuud Haaruun Axmed, waxaana uu sheegay in arrintan ay sharaf iyo karaamo u tahay guud ahaanba shacabka reer Somaliland, taasina ay tusaale u noqonayso dadka inagu xeeran iyo wadamada jaarkeena ama marka yooyootan siyaasadeed u yimaado in si isku duumiya looga gudbi karo. Waxaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ku ammaaneen dadaalka wadaniyadeed iyo daljacaylnimo ee uu muujiyey in yooyootanka dhinaca siyaasadda ay ka wanaagsan tahay tanaasulka, islamarkaana madaxweynaha uu u ogolaaday inuu 5ta sane ee soo socotay isu sharaxo madaxtinimada waddanka. Xogayaha guud ee dhalinyarada Subeer Awal Ibraahim Xasan ayaa isna sidoo kale waxa uu ammaanay tallaabada uu qaaday ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyagoo dhalinyaradu sheegay inay ka taliyeen madaxweynaha iyo Muuse Biixiba aayaha iyo mustaqbalka waddanka.
Runtii waan ku faraxsannahay in, maxaan ku dhahay, isku tanaasulka iyo ismaqalka waa qayb ka mida biseylka siyaasadeed ee uu leeyahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Keligii ma aha, intaasoo nin baa tanaasulay. Shalay buu madaxweynaha talada hayaa tanaasulayay oo dalka cod yar lagaga helay.
Kan waxa ka horreeyey, maxaan ku dhahdaa, Daahir Riyaale Kaahin oo isaguna muujiyey raganimo tanaasulkaasi oo kale leh. Waxay ku tusaysaa qaranku inuu isku tanaasulka iyo ismaqalka iyo, maxaan ku dhahay, kala dambayntu aynu ku gaadhnay horumar.
Waxaanu jirkan jaraa'id u qabannay inaannu halkan ku caddayno ama aanu ku taageerno go'aankii raganimada lahaa ee geesinimada lahaa ee uu qaatay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Isugu nimid inaannu ka taageerno oo noo hambaliyeyno go'aankii geesinimada lahaa uu qaatay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu halkan aan u fadhinaa oo aan ku taageersannahay guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya go'aankii raganimada lahaa ee uu qaatay, go'aankaasoo Somalilandna u noqday mid wax u tara.
Dhakhaatiir ka kala socday gobolada dalka ayaa soo gabagabeeyey tababar ku saabsanaa hooyada iyo dhallaanka. Mar kale waa kan Cabdiraxmaan Almiis oo warkaasi inoo haya.
Tababarkan oo muddo 12 maalmooda ka socday magaalada Hargeysa waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhakhaatiirta Somalilan, waxaanay ku baranayeen dhakhaatiirtan oo ka kala timid gobolada dalka daryeelka iyo caafimaadinta hooyada iyo dhallaanka. Gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Somalilan oo tababarkan gebagabadiisii hadalla ka jeediyey, Doctor Cabdirasaaq, ayaa waxa uu sheegay in dhakhaatiirtan oo ka kala timid gobolada Somalilan ay muddo 12 maalmooda baranayeen barnaamijyo iyo culuum ku saabsan caafimaadinta iyo daryeelka hooyada uurkale iyo dhallaanka. Waxaana kula dardaarmay dhakhtarku dhakhaatiirta tababarka qaadanaysa in duruusta iyo waxbarashada halkan ay ka kororsadeen ay kula noqdaan cusbitaalada ay ka yimaadeen, islamarkaana ay noqoto aqoon ay ku dabaqaan howlaha shaqo ee ummadda ay u hayaan. Waxaa mas-uulkani si qoto dheer uga warramay kaalinta dhakhtarku ugu jira bulshada, isagoo uu sheegay inuu yahay xubin aasaasi u ah horumarka bulshada marka laga hadlayo caafimaadka. Saraakiil sarsare oo iyaguna qayb ka ahayn hirgelinta barnaamijkan tababarka dhakhaatiirta ayaa iyaguna sidoo kale ku baraarujiyey dhakhaatiirtan gobolada dalka ka timi inay door muhiima ka qaataan oo ay awoodda saaraan sidii ay barnaamijkan ay barteen ugu gudbin lahaayeen dhallaanka u baahan in la daryeelo iyo hooyada caafimaadka u baahan. Xubin ku hadlaya afka dhakhaatiirta tababarka qaadanaya ayaa isaguna waxa uga mahadnaqay ururka dhakhaatiirta Somalilan isku howlidda iyo dardargelinta howlaha ay ummadda u hayaan, waxaana uu sheegay in intii awooddooda ay dadaal xooggan ka muujin doonaan ku dabiqidda shaqadooda ee aqoontan ay kororsadeen. Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somalilan, Hargeysa.
Wararkaanu ka helayna wariyaasheeda noogu sugan gobolkaasi Togdheer, magaalo madaxdiisa Burcana, waxaa ka mid ah.
Munaasibadani qaaliga ee lagu furayey dowladiimeedkan oo socon doona muddo tobaneeyo cisho ah ayaa ka bilaabmay masjidka Madiina ee magaalada Burco. Dowladan oo ay bixinayaan ardaydii ka soo baxday Jaamacatu Islaamiya ee Madiina iyo kuwa ku jira xilligan ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya guud ahaanba bulshada, iyadoo geesta kalena ujeedada ka dambaysa ay tahay sidii ardayda kala duwan ee ku jira xilliyada fasaxa looga faa'iidayn lahaa diinteenna suban. Dhammaan culimadii kala duwanaa ee ka hadlay munaasibadani furitaanka ayaa tilmaamay muhiimadda uu kulankan diiniga ahi leeyahay.
Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo markii lixaad noo suurtageliyey dowladan qiimaha badan ee wakhtiga xagaaga ama sayfka aynu isugu nimaadno, oo saan horaba idiin sheegay ah dowladii lixaad, dowladda waxa weeye Sheekh Maxamed Cabdilwahaab.
U kor qaadayo jiilka soo jiilka ummaddan islaamka ah jiilkeeda qayb ka mida la doonayo aqoontooda in maaragtay loogu kor qaado diiniga.
Haddaydaan shaqaynin, haddaydaan dacwadii diintii aydan baranin, horta qofku muxuu daaci noqdaa hadduusan waxba aqoonin? Waa inaad diintii Ilaahay barato, waa inaad aasaas maarata, qof walba aasaas u leeyahay maarata, maxaa waa in cilmigaagu meel ka soo bilaabo u leeyahay.
Marka waxaan leeyahay waqti fitan baa lagu jiraaye, culimada iyo cilmigu habku yaallay iyo masaajida u soo carara.
Mahadnaq aan u soo jeedinayo cid allaale ciddii hawshan ka qayb qaadatay oo kow ay ka tahay ardaydii Jaamaca Islaamiya ee hawshan bilaabay, haddana wada muddo 7 sano ana gacanta ku haya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Laakiin waxa weeyaan waa hibo, waa deeq weeyaan diinteennii oo aynu u baahannahay ay walaaladeenni iyo mashaaikhdeennu maaragta inoo keeneen.
Dowladiimeedkan ayaa kusoo beegmaysa wakhti ay maalmo koobani ka hadhsan yihiin bishii barakaysneed ee Rabadaan. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somalilan.
Wararkaanu ka helayna degmada Xariirad ayaa waxa ay sheegayaan sida tan.
Waftigii ballaadhnaa ee golaha guurtida Somaliland uu hogaaminayey xildhibaan Cumar Nuur Waaye Warfaa ayaa maanta labadii beelood ee shaqaaqadu ku dhex martay degmadani Xarad maanta waxay u kala qaadeen magtii, iyadoona halkaasi laysku weydaarsatay 85 geela oo xoola ahaa geela, islamarkaasina labada beeloodba ay soo tubeen. Munaasabadani waxaa goobjoog u ahaa maayarka degmadani Xarad mudane Abakar Xasan Guleed, barasaabka gobolka Salal mudane Cabdilaahi, barasaabka gobolka Salal mudane Cabdirasaaq Waaberi Rooble iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmadani Saylac. Munaasabadani ugu horreyn waxaa ka hadlay maayarka degmadani Xarad, islamarkaasina waxa uga mahadnaqay deeqdan magtaa ee maanta la kala qaadanayo iyo labada biloodba sida ay u soo tubeen geela, isagoona u mahadnaqay xildhibaanada golaha guurtida Somaliland kaalinta libaaxla ay ka qaateen hawsha deegaanka degmadan Xarad, iyagoona ka gaadhay xal waara oo fiican. Islamarkaasina waxa uu maayar Abubakar sheegay in golaha guurtida Somaliland ay aad u mahadsan yihiin kaalinta libaaxle ay ka qaateen degmadani Xarad iyo dhammaynta shaqaaqadii ka dhacday degmadani Xarad.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta aynu halkan u joogno degmada Xariirad, xoogaa dhibaatadii kala dhex martay labada beelood oo ee walaalaha ah ee ku wada dhaqan degmada Xariirad. Barnaamijkii axankii u horreeyeyna ay isku dhaafsadeen 15-kii bishii 11aad 2013-kii, labadii marxuum ee kala ahaa Daahir Yuusuf Dugsiye iyo Faarax Cige Bider. Maantana ay gebagabadii intii u hadhay magtii labadii marxuum ay maanta halkan isku dhaafsanayaan baa Ilaahay mahadiye. Markaa dadweynaha sharafta leh, guurtida bilow ilaa dhammaadba arrinta caynkaasa goobjoogga u ahayd, dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Maantana waxay nagu soo dhammaatay sida barnaamijkii halkan aynu taaganahay.
Munaasabadan sidoo kale waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Salal iyo xildhibaan Cumar Nuur Waaye Warfa oo ah guddoomiyaha guddiga golaha guurtida, islamarkaasina sheegay sida labada beelood ay uga soo ajiibeen baaqoogii, islamarkaasina geel ay u soo tubeen.
Golaha nabadda ee qaranka Somaliland duqeyda ka socota waan u mahadnaqayaa oo muddo halkan kusoo in badan ku soo noqnoqday, ee aada ugu daalay, wakhti badan siiyey, runtii dadaalkii ka midho dhaliyey, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa duqeyda labada beelood ee walaalaha ah ee reer Xariirad, beesha reer Dudub iyo beesha reer Geedi. Aad baan ugu mahadnaqayaa duqeydooda iyo odayaashooda iyo dhallinyaradooda, dhammaanba waan u mahadnaqayaa sida sharafta iyo karaamada iyo qadarinta iyo walaalnimada mudan ee ay u qaateen wixii meeshan ka dhacay in lagu xallilo.
Cabdisamed Maxamed Cabdilaahi, wararka TV-ga qaranka.
Wararka kale eenu daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah
Xafladan lagu furayay masjidka soo haleela ee ku yaala xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa, kaasi oo dibudhis iyo ballaarin casriya lagu sameeyey, ayaa lagu qabtay masjidkaasi. Waxaana kasoo qayb galay agaasimaha waaxda awqaafta ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, maareeyaha wakaalada biyaha, culimo awdiin, odayaasha xaafadda iyo dadweyne kaloo aad u tiro badan. Ayaa ugu horeyna waxaa ka hadlay agaasimaha diinta iyo awqaafta Cabdilaahi Ibraahim oo ka waramay ka wasaarad ahaan in ay ku dadaalayaan sidii masjidada loo dayactiri lahaa. Sidoo kalena waxa uu sheegay meel la wanaajiyey inay ugu khayr badan yihiin masaajidada iyo guryaha Ilaahay. Sheekh Aadan Siiro, Sheekh Ismaaciil Dheeg, Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo wasiirka hore wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Maxamed Suufi ayaa dhammaantood isku daba maray kana waramay ajarka iyo xasanaadka uu leeyahay qofka masjid dhisa amaba dayactira, iyagoo cid kastoo ka qayb qaadatay dib u habeynta masjidkana Ilaahay uga baryay in miisaanka xasanaadka loogu kordhiyo. Cabdiwahaab Sheekh Maxamed ayaa ka waramay maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray dibudhiska masjidkani, isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Masaajidku wuxuu soo maray marxalado badan. Waxa u horreysay bilowgii masaajidka waxaa laga bilaabay dhagax waageeran oo ah halkaa masaajidka dabadiisu ku dhammaato. Markii ku xigtayna waxaa laga dhigay dayr. Markii saddexaadna waxaa la dhisay masaajidkii oo qurux badan. Go'aan waxaanu ku qaadannay inaannu masaajidkii 2 sannadood iyo 3 sannadood baa nagu qaadatee inaynu ummadda islaamka dhaqaale weydiinno. Falilaahi alxamdu, dhaqaalihii baanu bilownay. Muddo 3 bilood ah dhaqaalahanu haynay wuxuu ahaa $8,000. Ibleyskii baan intaana la dagaalamayo lahaa, idinkoo intaasoo $8,000 haya ayaad masaajid u hamiyeysaan.
Intaasoo kun oo doolar ku baxayaan. Maalin habeen baan isku nimid oo waxaanu nidhi warwa kaasoo lacagteennina iyo halkaasay maraysaa, intaana waynu haynaaye maxaa xal ah? Guddida caloo adag bay samayso, waxay tidhi waxaynu qaadanay muddo dheer inaynu lacagta ku soo ururinno. Halkaanu 8,000 ka maraynay ayaa 3 cisho gudahood nagu soo galeen 75,000 oo doolar.
Hawl badan baa loo galay, guddi ayaa isxil saartay, Ilaahay bay abaalka ku leeyihiin. Hanku markuu yimid adduunku muu jirin, laakiinse Ilaahay hankiina waa rumeeyey, masaajidkiina wuu inoo dhisay, guddidina abaalkii bay leedahay. Xaafadda laga dhex dhisayna waxa muhiima inay cibaado ku soo camiraan oo ay cilmi ku soo camiraan oo ay nadaafad ku soo camiraan oo ay ilaalin iyo daryeel ku soo camiraan.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baanu idinka haynay. Intaaynu ku kulmino warkan warka xiga haddii Allaha uu dalo ogolaado, waa anigoo Aamine Xasan Cawaala iyo dhammaanba intaygala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warka oo idinkaga tegaya fii amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.